Munaasabadatan waxaa noo qabtay oo ku xusay saraakiisha halgankan waday, darwiishkaas Daaci Xeedho Ibraahim Xeedho baa wuxuu gartay midaan cidi uga horreyn oo ah.
Halkan waxaan uga mahadcelinaynaa saaxiibkay Daaci Xeedho oo ahaa dadkii halganka soo bilaabay.
Naqayaa ninka xafladda noo sameeyey ee mujaahidka ah ee magaca Dhulbaante wata, Xeedho Weyne, waana u qalmaa inuu magaca Dhulbaante la baxana waa u qalmaa. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Mujaahid baan leenahay, nolol baanu leenahay.
Halkan inagu maamusay halgamaaga weyn ee Xeedho Ibraahim Xeedho oo ah dadkii halganka ka soo qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Madashan iyo casuumadan aan isugu nimi waxaa inoo sameeyey, inoo fidiyey nin deegaanka ka mida oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Xeedho Weyne, ku magac dheer Dhulbahante.
Waxaa ugu horraysiinayaa Mujaahid Xeedho oo adduunka Ilaahay halgamayaashii u soo halgamay calanka SSC, dadkooda iyo dalkoodaba, oo maantana xafladda qiimaha faraha badan leh loo suurtageliya inaan iskugu nimaadno.
Ninka Xeedho ee Dhulbahanta magaciisa yahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Guul buu gaadhay aan dhallinyarada kale ee qurbaha la joogtaa gaadhin. Habeen iyo maalin halgankuu ku jiray, telefoon buu online ku ahaa, marka waan mahad celinayaa.
Halkan waxaa isugu keenay xaflad uu inoo sameeyey Xeedho Ibraahim Xeedho. Waa nin halgamaa ah oo darwiish ah oo halgankani qoobkay qaadaba ogaa oo la socday. Xafladdan uu inoo sameeyeyna wuxuu isugu keenay inaynu bal isagana u mahad celinno halgankii uu ka soo qayb galay iyo kii aynu gallay ee aynu dhammaystirkiisa hadda ku jirnana, intii ugu badnaydna aynu qabannayna aynu uga mahad celinno. Xeedho wuxuu ahaa halgamaa weyn runtii, darwiish ah, halgankani qoobkay qaadaba la socday.
Raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan iyo dadkii soo qabanqaabiyey. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan inagu maamusay halgamaaga weyn ee Xeedho Ibraahim Xeedho oo ah dadkii halganka ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii aanu nahay weliba kasii ahaan saraakiil jamaahiirta, wuxuu ahaa halganka ninkii nagala qayb qaatay maalintii ugu horreysay, raggii xabadda dagaalka markii aanu gelaynay saanaadda nagu xusay buu ka mid ahaa ninkaasi. Marka halkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay mujaahid oo ku hambalyeynayna. Waxaan kaloo salaamayaa saraakiisha kasoo qayb gashay xafladda oo ugu horeeyay mujaahid Faysal, halgamaamaga weyn ee Khaatumo, dhammaan dadka kale sidoo kale.
Tago halkan waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibkay Daaci Xeedho oo ahaa dadkii halganka soo bilaabay tan iyo maalintii aanu annagu ka goosannay ama aanu aragnay maamulka gurracaanka Somaliland ee aanu galnay Buuhoodle. Wuxuu ahaa dadkii na garab taagnaa iyo ka horba dadkii u olole jiray midnimada iyo jiritaanka ummadda reer SSC. Ilaa iyo xilligana waa dadka ugu mowqif adag ee maalkoodii iyo naftoodiibu huray dalka deegaanka SSC. Isaga iyo intii la midka ahayd ee reer SSC-ba ee soo halgatayba waxaan leeyahay maanta guusha weynu joognaa. Halka dhinacayga waxaa fadhiya janaalkii weynaa ee Faysal. Waxaa horta Ilaahay mahadiisa maanta oo aanu nimankii goobtii u dambeysay.
In baa hadhay, inta hadhayna waa la israacinaya haddii aan la idmo. Waxaadna ku garanaysaa saraakiishu dee weli hawl kama daaloyin, weli waa hawada bay ku jiraan oo qoryuhu miisaskay u saaran yihiin oo waad ujeedaa. Waxay ku caddaynaysaa in aan weli maaragtay halgankii laga caajisan ama aan laga dibdhigin. Intaa ka bacdi halkan waxaa isugu keenay xaflad uu inoo sameeyey Xeedho Ibraahim Xeedho. Waa nin halgamaa ah oo darwiish ah oo halgankani qoobkay qaadaba ogaa oo la socday. Xafladdan uu inoo sameeyeyna wuxuu isugu keenay inaynu bal isagana u mahad celinno halgankii uu ka soo qayb galay iyo kii aynu gallay ee aynu dhammaystirkiisa hadda ku jirnana, intii ugu badnaydna aynu qabannayna aynu uga mahad celinno. Xeedho wuxuu ahaa halgamaa weyn runtii, darwiish ah, halgankani qoobkay qaadaba la socday.
Wuxuu sameeyey golayaal badan oo ay ugu weynaa golihii SSC Freedom uu isugu keenay Dhulbahante dibadda jira iyo kuwa gudaha jira. Golahaasi wuxuu ahaa golihii laga raaba qaaday runtii isku xidhka ahaa jamhaddii fadhiday bannaanka magaalada ee hogaamiye Faysal Falaalug uu u ahaa hogaamiyaha u ahaa, iyo saraakiisha kale halkan fadhida uu ka mid yahay Cali Siciid iyo Indhabuur iyo ragga kale ee saraakiisha halkan fadhida. Waxa weeye marka Ibraahim aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa halganka uu galay iyo waxqabadkiisii baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynuna leenahay ragga kale ee isaga la midka ah ee qurbaha jooga, sida uu ninkaas halganka uga qayb qaatay idina uga qayb qaatay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan dabadeed, madashan iyo casuumadan aan isugu nimi waxaa inoo sameeyey, inoo fidiyey nin deegaanka ka mida oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Xeedhaweyne, ku magac dheer Dhulbahante, magaca Dhulbahantaba ninkii sheegtay, halgamaa weyne ahaayo. Halganka intaynu ku jirnayba waa qurba joog isagu. Halganka intaynu ku jirnana qaybtiisa habeen iyo maalinba qoobkay qaadaba waa inala socday, dhinaciisu kaga jiray. Isagaa soo codsaday inuu saraakiisha iyo mujaahidiintii soo dagaalamay casuumo. Taasaa jindaheenu iyo xafladdan aan isugu nimi ku saabsan tahay. Saraakiishina way fadhidaa, wayni dhiibi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugu nimi waxay daaran tahay dhowr qodob. Waxaa ugu horraysiinayaa Mujaahid Xeedho oo adduunka Ilaahay halgamayaashii u soo halgamay calanka ACC, dadkooda iyo dalkoodaba, oo maantana xafladda qiimaha faraha badan leh loo suurtageliya inaan iskugu nimaadno. Horta aad iyo aad baan mahadinaya. Waxaan leeyahay guulayso. Halganka qayb libaxdaad ka soo qaadatay, qaybtaadi waad soo qaadatay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Mar kastana taariikhdaa ku xusi doonta.
Saraakiisha halkan fadhida magacyadooda iyo darajooyinkooda mid walba inteetalka uu leeyahay waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdigeed, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Halkan munaasabadatan waxaa noo qabtay oo ku xusay saraakiisha halgankan waday, darwiishkaas Daaci Xeedho, Ibraahim Xeedho baa wuxuu gartay midaan cidi uga horreyn oo ah in uu munaasabad qado iyo maamuus uu u sameeyo saraakiishii cadowgana dhexda ka jebisay haddeer iyo ka horba. Waa kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa ama bulshooyinta reer ACC aanu u sheegaynaa, ma xustaan ama xaqiisa ma siisaan jabaahiirta dhexdiinna maalgashiga ka samaysa oo idinka sharaftiinna iyo ciqdigiinna maalgashata. Waxaan idinku naqaanaa sida ummadda kale ay u maamuusto waad ka liidataa. Daaci Xeedho wuxuu ka mid ahaa dadkii dadkan sharaftoodii ciqdigooda maanta uu halkaa taagan yahay, dadkii maalgashiga ku sameeyey oo nafu maalba u huray buu ka mid ahaa. Waa in la maamuusaa, la caddeeyaa, qofkan loogu mahad celiyaa, bulshaweynta wuxuu gashaday la muujiyaa oo loogu maamuusaayo, loo sheegaa inuu mahad leeyahay, si ay ugu daydaan kuwa dib ama hantida usii dhigaya ama naftoodaba usii dhigaya. Runtii waxaan aada iyo aad aan halkan uga muujinayaa ninkaasi doorka ku lahaa halgankan. Annagaasi jamad ahaan xogeeya arrimaha dibadda buu noo ahaa, dadkii quusan waayey buu ka mid ahaa. Markay cid waliba quusatay, sabanku adkaaday, kuwii quusan waayey buu ka mid ahaa. Maanta oo aynu natiijadeedii taagannahay wixii aan u halgamaynayna, waa kaa xusay, gartay inuu maxay ahayday ay sharafti mudan yihiin saraakiishii inuu martiqaad u sameeyo. Daaci Xeedho, waad mahadsan tahay. Taasi intaas waxaan ku muujinayaa Daaci Xeedho iyo mahadnaqiisa. Midda labaysa, reer ACC baan baaq u diraya. Laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waxay tahay qaybtii halganka qaybtiisii hore, waynu meel bay hadda inoo taagan tahayoo himilooyinkeena himilo ka mid aynu taagannahay inaynu guumays Sida ay isimadeennii iyo waxgaradkeenni iyo maamulkeenni, maxay ahayd, jabaahiirtu inay dhaaftay bay rabtay oo dhulkii Ingiriisku ina ka bixiyey ay soo celisay. Yeelkeeda maamulkeenna iyo isimadeenna baynu taladoodii qaadanay oo ni bal hadda guumaysi aan u kaadibno, halkaa ha joogto, hadday wax ku soo daraan baynu inana ku dari doonaa. Maadaama aynu halkaa taagannahay, himilooyinkeenna himilo ka mid ay ahay maamulkeenna curdanka ah, dalkeenna dagaalka soo galay, ha lagu sameeyo, cid waliba ha isu taagto, maalgashi ha la sameeyo. Ka ganacsadaha ahi maanta wuxuu haystaa fursad uu maamulkan maalgashi ugu samayn karo. Berri haddaad ganacsi ka doonayso, maantay fursaddaas kula guddoon tahay. Garab gal maamulkan, garab gal guryahan la dumiyey. Ninkii qaata inuu, maxay ahayd, yidhaahdo anugu 10 guri baan samaynaya oo dhisaya, ya bog baa lagu qori doonaa, dabeedna abaalmarinteedu heli doonaa. Sameeya, u kala tartamataa. Maxay ahayday qaybay maamulka, maxay ahayday, meelaha uu ka jilicsan yahay, hadday xag ciidan tahay, hadday xag booliis tahay, hadday noocay tahay, ka taakuleeya. Waxaan ugu baaqayaa horta isku tashi innagu aynu samayno, isku tashi aynu samayno. Maxay ahayday, cidinayna kama hanti badna, cidinayna kama hanti yaree. War halkani waxay noqon doontaa meel isugu cid waliba ay timaadee. Dadka reer SSC, halkaa record baa furan, buug baa furan. Buuggaasi oo maanta waxaad gashato dadkan iyo deegaanka kan baad berri abaalmarinteeda helaysaa. Qolada maamulkana waxaan leeyahay, sameeya rikoorka iyo buugga, nin waliba wuxuu gashado meel ugu qora. Kuwii hore wuxuu gashaday oo naftooda u gashaday, sidii Farxaan Maxsuwaan oo kale. Maamulka iyo reer SSC waxaan ugu baaqayaa golada ha looga dhiso taallo. Ya number one kuwii dhiiggooda u horay oo Laascaanood ku dhex dhintay buu ahaa. Adeer yaan laylaawi, ha loo gooladda meesha gooladda maamulku waa inay uga dhisaan taallo uga dhisaan. Kuwii kale oo waxgashaday hala muujiyo oo hala tilmaamo si kuwa dambe ay ugu soo hirtaan. Odayaasha wixii la odhan lahaa galbeedka ka hanjabaya, dee nuclearka fasax baynu odhanayna marka Muuse ya wax kale ma adhani. Muuse nuclearka soo fasax, kuwaana intaan ugu dhaafi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.